Xafladan ay soo qabaqaabiyeen ardayda dhammaystay jaamacadda SIU, gaar ahaan fasalka Batch 3B Medicine and Surgery, ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa in macalimiinta iyo maamulka jaamacadda looga mahadceliyo 6 sano ee lasoo dhaafay duruustii wanaagsaneed iyo aqoon kororsi la socday oo ay siiyeen ardaydan oo qalin jabisay. Ardaydan oo dhammaysatay jaamacadda SIU ayaa baratay culuumta caafimaadka, waxaana goobta munaasabadda saguutinta lagu qabanayay kasoo qayb galay waalidiinta, macalimiinta, dhakhaatiirta iyo ardayda jaamacadda SIU, iyadoo sidoo kale xafladda lagu saguutinayay dean ku-xigeenka kuliyadda caafimaadka, kaas u ambabaxay dalka Kenya si uu usoo diyaarsho heerka labaad ee waxbarashada. Intii ay socotay munaasabadda oo lagu muujiyey bandhigyo iyo hadallo kala duwan, ayaa waxaa dadkii goobta ka hadlay ka mid ahaa ardayda saguutinta u samaysay macalimiintooda.
Dhammaan marti sharafka ugu horeeyaan dhaqaatiirtii jaamacadda ee waxna soo baray iyo maamulkii jaamacadda iyo dhammaan ardada aan bahwadaagtan anay ee maanta aan qalin jebinayno oo dhiganayno xalfad faraxtiin, uguna talagalnay xalfadaas si aan ugu sagootino dhaqaatiirtayna una furno maanta ay ogaadaan inay qalbigeena ay ku weyn yihiin, dareensiino, noo ammaanaan, noo dardaarmaan, na baraarujiyaan, aan kala harno hal iyo laba kelimo ayaan ugu talagalnay. Waxyaabaha aan u baahannahay iyo waxyaabaha naga horeeyo inay noo tilmaamaan maanta waa codsi si ay noo dhiirigeliyaan, haddana nala dardaarmaan. Oo halkaan maanta aan ayada asigana ugu mahad celin lahaa Doctor Cabdiraxmaan oo asna safar ah, aan ugu talagalnay xalfadeyna inaan ku sagootino, asigana aan ku macsalaamayno. Asigana waxaan leenahay, doctorkeena, aad iyo aad ayaan ku jecelnahay, soo dhawaaw, safar salaamo.
Yani anagana aad ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan jeclaysanay maadaama jaamacaddii maaragtay aan soo gaarnay qaybteeda ugu dambeyso, yani inaasan ku kala tegin meel beena, inaan maaragtay meeshaa nagu baraarujisaan, waqti nala qaadataan. Waxaan jecleen waqti intaan ka badan iyo marar, yani xaflado intaan ka badan iyo munaasabad intaan ka badan inaan iskugu imaano, laakiin tan waxaa waaye waa wejiga hore, waa faceka hore. Waana jecel lahay intaan in ka badan yani inaan idin qabanno, yani munaasabad intaan ka badan inaad naga mudan tihiin. Aad baa ugu mahadsan tihiin yani qaabka casuumaadda ay nooga aqbasheen madaxda kala duwan, waqtiga aad soo hurteen. Sidoo kale halkan waxaa ugu mahad celinayaa ardayda batch 3B oo aad iskugu xiran, run ahaantii ayagana garteen una dhabar adeegay inay qabsoonto xafladda caynkan oo kale ah, waqti badan geliyey, gartay inay maaragtay munaasabadda maanta oo kale heerkan ay soo gaarsiiyaan. Sidoo kale xafladdan waxaa ugu faa'iidaysanaynay Doctor Cabdiraxmaan oo ahaa dhakhtar aad in badan noola soo shaqeeyey muddadii 6da sane ahayd, run ahaantii from zero ilaa hadda nala shaqeynayay, in asigna aan ugu faa'iidaysano maaragtay sagootiskiisa, maaragtay aan ugu faa'iidaysano, maadaama uu yahay maaragtay dhakhtar waqti badan nala soo shaqeeyey si hoose iyo maaragtay si koraba. Waxaan jeclaysan asigna inuu maaragtay maanta aan dhahno, "Dhakhtar, yani macsalaama." Inkastoo adagtahay maaragtay qof markuu kaa tegayo bye bye waana adagtahay, laakiin waxaa waaye anaga welcome aad ugu fiicannahay.
Maantay marka la joogo iyo annaga waxaan nahay same, dhaqaatiiraan wadanaa wixii ka dambeeyo, laakiin un takhasuska iyo wixii ka dambeeya inay aadaan waaye, laakiin dhaqaatiir waaye, waa qalin jabiyeen. Dhaqaatiir maanta ardayda kusoo celinaysa, arday arday dhahaysay, waxaa cudur daara inay dhahaan dhaqaatiirta waa inay dhahaan hadda ka bacdi. Kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo macallimiinta oo markaan codsanay oo naga ajiibeen, oo shaqada badan usoo mareen, dhibka badan usoo mareen, oo casharada adag bixiyeen, oo shaqada adag qabteen, inaan u mahad celin ayaan u baahnaa. Macallimiintaas waan u mahad celinaynaa shaqaday noo soo qabteen dhammaantood. Waxaa kaloo inaan u mahad celiyo ardaydii iyo dhakhaatiirta qalin jebisay oo 6 sano soo waday jaamacadda, oo 6 sano is hortaagnayn. Markaan kasoo tagno qalinjebinta kasoo tagno, waxaa idin sugaya jid dheer, idin sugaya jid weyn, idin sugaya oo dheer, jidkaasoo ah ilaa aa samayso takhasus aad samayso, marketkaadana wuxuu yahay still waxaa u baahan tahay macallin u baahan tahay. SIU waxay idin ballan qaadaysaa in haddii ay qaadanayso macallin ay qaadanayso, inay kow ka bilaawdo arday dhakhaatiirta ka qalin jebisay inay qaadato. Taas waa idin ballan qaadaynaa. Tan labaad, waxaa idin ballan qaadaynaa, aniga ku hadlaya magaca dhakhaatiirta, macallimiinta, barofesorada idin dhigaayo dhan, inaan weli idin garab taaganahay oo aan idin sii doono waxaa nooga baahan tihiin.
Xamar oo gobolka Muqdisho, Banaadir oo gobolka ugu yar ah ayaa la wada joogaa. Sanad walba waxaa lagu qiyaasaa 1500 oo arday inay qalin jebiyaan. Marka taas waxay samaysay overload oo magaalada ah. Inaan idin jebinayo ma ahan, laakiin waxaan ka wadaa realityga macna. Marka ardayga markuu jaamacaddii dhameeyey oo warqadihiisi qaatay, rotation uu samayn jiro oo horeyna uu dhammaaday, uu subaxii soo kaco oo meel uu aado waayo, waxaa laga yaabaa culays inuu ku imaado. Marka ani taladeeda waxaa weeyaan, qofka Markuu jaamacadda dhameeyo, shardi ma ahan inuu ka bilaabo shaqada top, inuu xafiis fadhiisto ama uu lacag ku shaqeeyo ama uu VIP oo kor ka bilaabo, shardi maaha. Qofka waxaa la sameyn karaa volunteer oo ku shaqeyn karaa. Haddii lacag yar waa lagu siinaa la waa inuu yacni inuu shaqo un bilaabo, ha keep moving forward only, shaqo un qabo. Isbitaal, maxaa la dhahaa, MCH kuu dhow meel un. Haddii maanta isbitaal aad tagtid ee si wax kale ta la waayo volunteer lagugu qoro ee aad shaqaysid, kow, cilmiyaa faa'iidaysaa; labo, dadaa baranaysaa; saddex, ugu dambeyn markii oo la arko ninnimadaada iyo shakhsiyadaada iyo waxa aad qaban kartid, isbitaalkii iyo hadhow qolada u shaqaynaysa makaa maarmi doonaan.
Dardaarmayaa qaar badan oon ogahay inay leeyihiin karti iyo aqoon iyo dadnimo inay sii laba jibaaraan dadaalkii ay ku soo xireen chapterka koowaad. Waxaan ardayda ku baraarujinayaa inaysan ahayn marxaladdan ay dhammeeyeen in caafimaadkii la dhammeeyo oo la xiray aysan ahayn, inay tahay chapterkii koowaad ama jaranjaradii koowaad oo tillaabada koowaad laga gudbay, ayna ma taqaannaa jiri doonaan tillaabooyin badan oo hor yaallo iyo dadaallo aada u baradan oo ma taqaannaa u baahan. Barnaamijkan caafimaadka ama dhakhtarnimada waa askarinimo oo kale. Waxaa waaye ilaa darajo sare laga gaaraa wuxuu u baahan yahay sabar iyo dhabar adeeg iyo dulqaad aada u tiro badan. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirta meeshan joogo, gaar ahaan dhakhaatiirta clinicalka ahaa oo sanadadii u dambeeyey xasuustooda in ku dambeysay, iyo dhakhaatiirta kale ee jaamacadaha jaamacaddu ay bahwadaag yihiin, haddii ahaan lahayn University of Nairobi oo group ardayda ay ardaydan dhakhaatiirta noqday ay ka qalin jibiyeen ay wax soo bareen, iyo jaamacadaha Makerere, kuwaas oo qayb ka qaatay in ay soo saaraan dhakhaatiir lagu faani karo oo capable ah oo wax qaban karo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaleynaa dhakhaatiirta qalan bedelatay oon u rajeynaya mustaqbal wanaagsan oo yididiilo leh oo ma taqaannaa ay wax uga bedelayaan mujtamacooda Soomaaliyeed oo u baahan adeeg caafimaad oo sax ah.
Maanta noqoteen dhaqaatiir mas'uuliyad badan ay fuuli doonto. Waxaan rajeynaya inaad kasoo bixi doontaan anoo inku aqaano dadaal iyo karti dheeraada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo qaar ka mid ah macallimiinta iyo dhakhaatiirta, kuwaas oo hadiyada ka guddoomay ardaydan. Xafladda oo jawi wanaagsan kusoo dhammaatay ayaa macallimiinta iyo dhakhaatiirta lagu casuumay waxay qireen inay tahay xafladdii ugu horreysay oo noocaan ah oo ay ardayda dhammaystay jaamacadda SIU ay sameeyaan, gaar ahaan fasalka Batch 3B Medicine and Surgery, kuwaas oo ku sagootiyey macallimiintooda. Maxamed Bashaar Bare Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.